Waaxda ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay soo afjareen oo ay burburiyeen shabakad sahayda u kala gudbisa kooxda Al-Shabaab, sahaydaas oo xuduudaha ka gudubta oo la rumaysan yahay in ay isticmaalayeen qaybo ka mid ah goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ciidamada howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen darees loo malaynayo inay kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin, kaasi oo ah mid ciidan. Howlgalkan oo si weyn loo soo abaabulay ayaa shabakadan lagu beegsaday, iyadoo ciidamada kala duwan ee la dagaalanka u qaabilsan dowladda Kenya ay howlgalkan iyagoo xog sirdoon oo dhammaystiran haya qaadeen, taasi oo keentay in ay beegsadaan dukaamo ay yaaleen dharkan kuwa rayidka aan ahayn ee dareeska ciidan ah oo la rumaysan yahay kooxda Al-Shabaab in loo gudbin lahaa. Howlgalkan waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan kuwa xaafadaha magaalada Nairobi ee aan ka fogeyn xaafadda Islii, iyadoo ciidankan oo magacooda loo soo gaabiyo ATPU ay gudaha u galeen goobihii ay sida weyn u tuhmayeen, ayna ka soo qaadeen dareyskan ciidan oo la rumaysan yahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab inay lahaayeen. Waxaana sidoo kale isla maalinkaasi ciidamada howlgalka ay sameeyeen oo 6dii bishan ah ciidanka ammaanka ee Jubbaland kuwooda ku sugan Dhobley iyaguna ay gacanta ku dhigeen sahay loo malaynayo inay u socotay Al-Shabaab oo darees ciidan ah. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo ciidanka Kenya ayaana iskaashi xoogan ka yeeshay in la xakameeyo wax kasta oo kooxda Shabaab u sahli karaa in sahay ay kaga gudubto Kenya iyo qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso, iyadoo silsiladan argagixiso dhowr qofood ay usoo qabteen ciidamada ammaanka ee Kenya, halka hal qof ay u xireen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Baaritaano deg deg ah ayaana weli socda, iyada oo faahfaahinadu ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya in ay soo bandhigi doonaan, waxayna baahiyeen shirkad lagu magacaabo Gani Parcel Express oo laga soo qaaday goob ay ku leedahay xaafadda Islii waddada 12aad qaybo ka mid a dharka sahayda inay Al-Shabaab u yihiin la aaminsan yahay oo loo gudbin lahaa oo halkaasi yaalay. Waxaa sidoo kale la sheegay in 120 funaanada ah iyo weliba ay qayb ka ahaayeen in ka badan 60 surwaalo ah, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada ammaanka weli ay fatash ku hayaan alaabihii ay halkaasi ka soo qaadeen. Dhowr qofood oo goobahan ganacsi joogay ayaana gacanta lagu hayaa oo ganacsato caan ka ah xaafadda Islii, waxaana ka mid ah qof lagu magacaabo Shariif iyo weliba mid ka mid ah dukaanadii gudaha loo galay nin iska lahaa oo magaciisa ay ku sheegeen ciidanka la dagaalanka argagixisada Kenya, war ay baahiyeen ay ku xaqiijiyeen in lagu magacaabo Cumar Cilmi Isaaq. Sidoo kale baaritaanada ayaa waxaa la sheegay in marba marka ka dambeysahay lagu ogaan karo ciddii dekadda kasoo dejisay alaabtan ciidan ee sahayda inay u ahayd Al-Shabaab la aaminsan yahay iyo qaabkii looga soo dejiyeyba. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa iyaguna gacanta ku haya nin lagu magacaabo Cabdixakiin, kaasi oo isaguna la aaminsan yahay ninka sahaydan ay ku socotay inuu isagu ahaa. Weli baaritaano xoogan ayaa socda. Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya kuwooda la dagaalanka argagixisada ayaa dhowaan waxay fashiliyeen kooxda Al-Shabaab goob ay ku diyaarinayeen weerar xoogan oo ay ka fulin lahaayeen magaalada Nairobi, kadib markii ay u daateen goob ku taalay xerada Dhadhaab oo lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, qoryo iyo daroogooyin kale oo ay isticmaali lahaayeen kooxdii weerarkaasi fulinaysay, iyadoo dowladda Kenya indho gaara ay u leedahay dhaqdhaqaaq kasta oo argagixiso oo lagu qalqalgelin karo waddankeeda iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.